Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Shacabka Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena macluumaatyadii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda ee waddanka. Maxaa kusoo kordhay? Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dabacsanaan ayay sameeyeen, waxayna ogolaadeen inay tegi doonaan madaxtooyada, laakiin sharuudo ayay ku xireen. Damaanadda ay ku tegayaan madaxtooyada Soomaaliya yaa qaaday? Ra-iisul Wasaare Xamse markii ugu horreysay sawiro ayuu la galay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni xalay. Maxaa ka dhacay xeendaabka Xalane? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Doodaha shirkan hareyn doona oo lasii saadaalinayo inay noqon doonaan kuwo aad iyo aad u adag ayaa sidoo kale barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Fanaanka Soomaaliyeed ee Mubaarak Octoobarna xabsi ayaa ay ku xukuntay maxkamad ku taala Hargeysa, kadib markii xaaskiisa uu jar dilay Farxiyo Fiska, dhowaanna ay dacwad ka gudbisay. Mubaarak Octoobarse reerkiisa xubno ka mid a ayaa arrintaas dood ka keenay, sheegayna in cadaalad darro ay tahay, iyaga oo sheegay inay u baahan yihiin cadaalad inay helaan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad noogu reebi kartaa. Kulamo adag oo waqti badan qaatay ayaa xalay waxa ay fiidkii ka bilowdeen ilaa iyo saqdii dhexena ay ka socdeen xeendaabka Xalane ee ay degan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadan ayaa waxaa hogaaminayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxaa waqti badan ay qaadatay in lagu qanciyo in madaxtooyada Soomaaliya ay shirka uga qayb galaan oo cid dhibaateynaysa aysan jirin, cid weeraraysa aysan jirin, isla markaana awoodooda iyaga oo leh ay tegi karaan madaxtooyada, wadahadalna ay ku geli karaan. Madaxweyne Xasan waa tii shalay uu u sheegay xubnaha mucaaradka in shirka uu doonayo inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyadana ay nabad tahay, guri ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyana uu yahay gurigaasi oo isagu uusan gaar u lahayn. Laakiin Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay ku doodayeen oo doodoodu ay ahayd, daawadayaal, oo keliya in marka hore shirarku ay ka dhacaan magaalada Muqdisho qaybtan Xalane, kadibna ay aadaan madaxtooyada Soomaaliya, gunaanadka shirkana halkaas laysugu geeyo. Laakiin Mahad Salaad ayaa yidhi, "Amnigiina anigaa damaanad qaadaya." Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi, "Amnigiina anigaa damaanad qaadaya." Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi, "Anigaa amnigiina damaanad qaadaya, madaxtooyadana taga." Marka horta sidaas ayay ku aqbaleen. Turis ay u sameynayaan xaaladda dalka ka jirta ayaana xubno badan oo mucaaradka ay ku qeexeen in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay turis ugu sameeyeen shacabka Soomaaliyeed inay tegayaan madaxtooyada Soomaaliya oo horey ay u diidanayeen inay shir uga soo qayb galaan, iyaga oo xitaa la arkayay shalay kulankii qadada ahaa in qada gaara ay baabuur kusoo qaateen oo ay ka baqeen in lagu sumeeyo qadadii Villa Soomaaliya ay halkaas ugu diyaarisay. Marka daawadayaal, shirkan xitaa haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay tagaan Villa Soomaaliya, wuxuu noqon doonaa shir aad iyo aad u cakiran. Wuxuu noqon doonaa shir waqti badan in la qaato u baahnaan doona. Wuxuu noqon doonaa shir lagu qeexayo inuu noqon karo shir igu soo orod aan noqon doonin oo dabcan qodobo miisaan leh dhinacyadu ay kala wataan. Xubnaha mucaaradka waxay wataan habraac doorasho oo ka duwan habraaca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda haysto, oo ah doorasho qof iyo cod ah oo la tijaabiyey 25-kii December 2026-kii, 2025-kii, islamarkaana doorashadaasi si nabadgelyo leh ay ku dhacday, inkastoo mucaaradka ay sheegeen ciidan iyo shaqaale dowladeed inay ahaayeen dadkii u codeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa iyo doorashada ka qaybgelayay. Haddana ugu yaraan muddo dheer kadib in doorasho qof iyo cod ah nabadgelyo ay uga dhacdo Soomaaliya, cadowga Soomaaliyeed way ka naxeen. Marka nooca doorasho ee mucaaradka ay wataan hadda faahfaahin lagama heli karo, maysan shaacin, laakiin nooc doorasho oo ka duwan tan Xasan Sheekh, kana duwanaan tii 2022-kii dhacday ee sanadihii ka horreeyay dhici jiray oo doorashadii dadban ahayd ee faraha looga gubtay ayay wataan.
Mucaaradka waxyaabaha ay aadka u kontarooli doonaan waxaa ka mid ah doodahan ay ka keeni doonaan wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasanna arrintaas inuu difaaci doono ayaa muuqata. Wax ka beddelka dastuurka marka aynu ka hadlayno, daawadayaal, hadda ayuuba socdaaba. Baarlamaankii waa uu fadhiisanayaa, shaqadiisii caadiga ahayd ayuuna wataa, oo wax ka beddelkii dastuurka ayay sidaasi baarlamaanka kusii xoojinayaan. Cutubkii shanaad ay ka farxasheen, cutubkii lixaad ayay hadda doonayaan inay ka farxashaan, ilaa iyo cutubka sagaalaad ayayna doonayaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan dhammaanin inay dhammaystiraan. Haddii muddo dheeraad ah madaxweynaha loogu daro extension oo laysku raaco shirkanna, ee 15-ka cutub ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba Sheekh Aadan Madoobe ayaa dubihiisa kusoo gabagabeyn doona. Dastuur kale oo qabyo ahna ma jiri doono, iyadoo dastuurkan malaayiin dollar lagu soo cunay, dowlado fara badan ay kasoo shaqeeyeen, laakiin hadda heer gabagaba inuu marayo ay jirto. Laakiin ogow, xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ee diidanaa dastuurkan banaanka ay joogaan, iyaguna way ganaaxan yihiin. Arrimaha laga wada hadlayo inay qayb ka noqotaa laga yaabaa, iyagoo la baxay xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay sheegeen in ay rabaan kulamadan inay guulaystaan. Ra-iisul wasaaraha horta awood badan gacanta uguma jirto maanta. Mahad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse markaan isbarbar dhignana, Mahad Salaada awood badan, Ilaah baa awood leh, oo maanta nabad sugidii gacanta ku haya, madaxweynihii saaxiibla ah, go-aan diidi kara, go-aanna qaadan kara. Marka ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed xalay waa loo ogolaaday inuu sawiro la galo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, islamarkaana la arkayey isaga oo sawiro la galay, taasi oo muujinaysa in xaaladda xoogaa dabacsanaana ay muujiyeen. Xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda federaalk waxay sugayaan guddiyada farsamo oo sheegi doona goorta shirka uu furmi doono, sidoo kalena soo bandhigi doona ajendayaasha shirkaasi diiradda lagu saari doono. Shirkan waxay ahayd 1-dii February inuu dhaco, waxay ahayd ilaa iyo 10-kii February ilaa iyo 12-kii February inuu dhaco, laakiin qalalaasaa hareeyey. Mar diyaarad la celiyo, mar mucaaradkii la yidhaahdo hub lama imaan kartaan Muqdisho, mar mucaaradkii gudaha joogay Muqdisho la yidhaahdo ma geli kartaan aeroboorka, mar shirarkii caqabad fara badan lagu sameeyey, mar dastuurkii wax kabedelkiisa la xoojiyey, doorashadii qofkii codka la xoojiyey, fowdo badan oo dhacday kadib, ilaa iyo hadda horta lama dhigi karo xili hebel ayuu shirka dhacayaa. Laakiin shirkii, maadaama labada nin ay aqbaleen in madaxtooyada Soomaaliya ay tegi doonaan, waxaa suuragal ah in maalmahana soo aadan shirka uu dhaco, iyadoo shirkan maalmo badan uu qaadan karo. Shirarka caadiga ah ee madaxda ay noocan isugu yimaadaan maalin, 2 maalin, 3 maalmood oo qaata, inuu kasii bataa laga cabsi qabaa, sababtoo ah amaba in shir kale la isugu yeero oo la isugu yimaado wadatasheena in la kala aado ayaa macquul ah, sababtoo ah qodobada laga doodayo ayaa ah qodobo xasaasi ah oo ah qodobo qof walbaahi uusan ku dhiiran karin. Dhinaca kale, daawadayaal, Mubaarak Octobar oo ah fanaan Soomaaliyeed oo caana oo ay u dhaxdo haweeneyda Soomaaliyeed ee Farxiya Fiska ayaa 1 sano iyo 4 bilood oo xabsi ah lagu xukumay. Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaana ku xukuntay kadib markii ninkan lagu helay inuu jardin xoogan u geystay afadiisii. Farxiya Fiska oo dhowaan waraysi bixisay ayaa shaaca ka qaaday in Mubaarak Octobar jardil xoogan uu u geystay, gurina uu kusoo xirtay, islamarkaana arintaasi ay ka caroodeen dad badan oo reer Somaliland oo fanaaniin leh oo madax leh oo shacab leh, kuwaasi oo dhammaantood garab istaagay fanaanada, cadaalad inay helaysana u ballan qaaday. Cadaaladiina ugu dambeyn waxay ka heshay maxkamadda ku taalla magaalada Hargeysa oo Mubaarak Octobar ku heshay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, dembiilana ku tilmaamtay. Laakiin qaar ka mida ehelka Mubaarak Octobar ayaa iyagu waxay shaaca ka qaadeen in cadaalad darro ay tirsanayaan, in sida ay hadda wax u socdaan ay qalad tahay, racfaanna ay ka qaadan doonaan go-aankii maxkamadda ka soo baxay. Marka go-aankaas racfaanka ay qaadan doonaan iyo xilliga uu hirgeli karo ayaan la ogeen, laakiin waxay isku dayi doonaan ayaa la leeyahay in ay racfaan ka qaataan oo ay u arkaan xukunka ku dhacay wiilkooda inuu yahay mid cadaalad darro ah, isaguna uu jar dilan yahay oo uu dhibaataysan yahay, dhibaatadaasna uu kala kulmay xaaskiisii. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Shacabka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, inagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay.
Haddii horaan aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Like dhe muuqaalka fadlan, si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan xogta rasmiga ee waddankan ay u ogaadaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso muuqaalka, garuubyada aad ku share garayso, saaxiibada aad la sii wadaagto, si macluumaadka rasmiga ee waddanka ka jira ay iyaguna macluumaad uga helaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.